Ugu dambeysay videoga niisoo dhigay, vlogga niisoo dhigay, wuxuu ahaa anoo aadaya qarka kusoo lugeynaya. So maanta waxay alxamdulilah hadda waa rabinaa qarka, waa inaan xajacana qarka kusoo lugay marba. So waxaa iri dadka marba qarka ka dhargeene, maanta marka magaalka usoo duub, magaalka soo wareeji, ha kula soo wareegaan inta kugu xiran. Outfitkan kusoo baxaya qaadanayna. First boorso. Okay. 10kiiba 6 mise tanaa qaadanaa. Mise maanta xiranahay outfitka kan kusoo baxaya, sababta ah summer colora, summer xiranahay, colorada oo wada ifaaya, yani jaalo, kafee, saacadaha boorso ka dhignaa. Hadalka waa dheereemaystira. Hadda waa soo baxay. Anigu hadda usoo jeestay YouTube, maxaa la YouTube iyo TikTok, aduu social media dhan usoo jeestay. Haddaa socdaa, waxaa upload gareynaya video ba TikTokta ku upload gareynaya. TikTokteeda waa taasaa, booqda horyaal. Waa daily baalkan iisoo geliyaa TikTokte. Kow isa support garaysa, kow adigu islaa garaysa, kow adigu isjeclaataa, kadib baa dadka ka sug, maxaa la dhahaye, dadka sug inay ku taageeraan, ma fahantay? Then hadda muhiimadda waa ka baxaya TikTokta. Hadda socodkiisa raxaa lagu wadan karaa, sababta one job is done. Maanta waxaa soo post gareynay, unlike waa isi siinay. Hadda inaan soconaa wadadan dheer inaan marnaa yaa socodka iska hadda 11:20 waaye. So I think inaa guriga meelaha kusoo noqonayo 14-ka meelaha soo socodka inta soo soconaya magaalada dhan xarin xaa ka baxo kusoo kala fireeyaa rabaa, magaalada dhan soo dhameeya. Meesha inuu gaari kasoo baxayo isma ogeyn ani. Isma dhan weliga gaari baa luuma wadooyinkan hoostooda kasoo baxa. Indhaha waa nadiifinaya. Magaalka ka sheekeeya qurux maahayn maanta clipyada nii soo duubay. Waa ogahay cabaaro badan baa aniga aamusnaa, laakiin walaa saas ma fiicna. That's the perfect marka hadda cabaar aa aamuso. Haddana hadda xoogaa meel cidlaa soo istaagina hadlaa rabay. Bundadana soo jarnay, socod extra bundo usoo maray, kadibna hadda dib weyna ugu laabtayaa. Xagaas maaragtay gaariga cad u maraa meeshaas waa kasoo galay. Ilaa xagana reena qoondhisa usoo sameeyo, soo dhameeyo. Then ilaa xagaas si dadka guryahooda inaan si ku dhaweey mara, laakiin si cajiib u dhisanaya, subxaan Allah. Laakiin hadda xaafadda waxaa soo galay degdegan, sababta ah geedaha ma rabo inaan dhex maro, ma hadli karo. Maraya sharaabkan horta koo ka gadanayna bubble tea, bubble tea, bubble tea. Ama soo imaan sidee si maanta furan yahay. Gabadha inta ii sameynaysa, anaa meeshan isduuduubaya. Gabadha intay sameynaysa, anaa isduuduubaya. Meesha saas qurux u tahay gudaha. Ja, tak. Tak for det. Saas kusoo baxaya. Den smager godt faktisk. Sharaabkan macaan waxay maaragtay passion baxan ay dhahaan passion green tea, macaankiisa la xiliyadan wax ka macaan ma laha. Si fiican maqashaan aragteen, jac kul bay u dhigtay. Maqaaxi waxaa maanta cunto Taalaani inaan cuno way xiran tahay, waxaa la furayaa 4ta galabnimo. Cunto Hindi ama cunaa cunto Taalaani inaan cuno hadda maanta ii geli weyday. So waxaa sameynayaa horta waxaa inaan soo furo ma farta i qabowday. Waxaa aadayaa laabka masirka aadaya, inaan rooti ka soo gadaa sandwich.
Waxaa rabaa inaan mid qudaar soo gato oo hilib dhan lahayn, laakiin kalluun baa arkay. So isaga iyo kalluun iyo sharaabka iyo qadada hadda waa ii diyaar. Hadda waxaa soo socda 8,000 ah. Haddaa ku dhahana magaalka dhanka ka soo baxa maayo, dhanka kale oo soo afjara magaalka oo dhan maanta. Suuqana laakiin markaa soo maraayay si fiican maanan duuduubin, sababta ah I feel inta kuwaa soo duuban inay iga badan tahay. Waayo maalinta hore vlog duubaye inaa isku kenkeena adiidka 30 iyo above daqiiqo noqdo. So yaa Allah, waxaa kaga soo reeba 20 iyo something. So xalay Xamdi, maxaa iska waalaysaa? 10 daqiiqo iyo 6 daqiiqo ani iga badan baa taaganahay. Hadlaa 6 daqiiqo, xataa 5 daqiiqo soo duubay is enough. So maanta waa wareeray. Waxaa taaganay maanta si maalinta inay igu dhacdo ma rabo. So in yar in yar busy, idinkana inay igu caajistaan ma rabo. Saddex wax yar oo easy in aragtiin. Haddaan hadday maqa inaan sheegay sharaabka noocan maahan inaan soo furo. Inaa isa ugu dambeysay laakiin kala meel bay ku yaalaan. Oo niyaddeeda waxa ku jirtay maqaaxida Thailandiga ah iyo sharaabka way isku dhow yihiin. Meesha way isku wada dhow yihiin. Laakiin maadaama tii maanta dhan afarta galabna la furayaa, hadda anaga waxay noo tahay 1:30 duhur ba hadda naloo aadimay. Marka afar tallaabo haddana ani hal mar baa baxaa, halkaa mar baa waxaa soo qaadan kara soo qaata. Horta yaa sidaas ah. Yaa halkana waa halkeena hadda. So marka dee inta hadda guriga u socdaa 10,000 xiraaya. Vloggenina maanta ama videogen ama muuqaalka intaas maanta noogu egyahay. Ana muuqaalka xaganta ku kulman saas fi amaanillah, nabadgelyo.